Saaxiibayaal, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Waxaana ka mid noqon doona Juventus oo la timid qorshe guracan oo ay ku doonaysaba Paul Pogba, iyadoo adeegsanaysa laacibkii hore ee Old Trafford, Cristiano Ronaldo. Sidoo kale waxaan barnaamijkeenna faaqidaad guud ugu samayn doonnaa suuqa kooxda Blaugrana oo maraya hal xasaasi ah. Tababare Pep Guardiola waxaa ka soo baxday inkaartii ciyaartooyda Afrikaanka ah. Maxuu ahaa qaladkii weynaa ee sababay in guuldara uu ku qaato istaadiyaha Dragao? N'Golo Kante oo la hordhigay miyaad u qalantaa ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or, maxuu kaga jawaabay? Maalmahan iyo maalmo soo socdaba waa qasab in dunida oo dhan magaca Chelsea uu qabsado, ileen waxa ay noqotay hooyadii qaaradda Yurub kadib markii ay ku guulaysteen tartanka ugu qaalisan qaaradweynta Yurub. Balse marka hore ha naga iloobin inaad like sarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Aan ku bilaabanay dib u soo laabashada Cristiano Ronaldo ee Old Trafford. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in uu ku lug yeelan karo Paul Pogba. Juventus waxay tixgelin doontaa in Ronaldo ay ku bedelato geeshiga reer Faransa, sida ay qorayso Gazzetta dello Sport. United inta badan wararka waxa ay warinayaan inay aad ugu waalanayso sidii dib ay ugu soo celin lahayd maslaxa riyada ee Old Trafford halyaygoodii reer Portugal, kaasi oo ay aaminsan yihiin in kooxda uu wax badan ka bedeli karo. Sidaasi oo ay tahay, maamulka Bianconeri iyo macallimkooda Massimiliano Allegri ayaa la yimid qorshe cusub, kaasi oo la dhihi karo waa mid guracan, waxaana ay leeyihiin keena Pogba oo qaata Ronaldo, inkastoo Ronaldo haatan uu noqonayo laacib ay kuleelayso da'da. Paul Pogbana waxauu cagaha la galay dhammaadkiisii qandaraaska kooxda Manchester United, balse lama oga go'aanka uu qaadan doono tababare Ole Gunnar Solskjaer si uu ugu qanciyo maamulka Manchester in ay fasaxaan Pogba. Tom Heaton isna waxauu qarka u saaran yahay in heshiis 2 sano ah uu ugu biiro Manchester United. Goolhayahani 35 jirka ah ayaa horay ugu soo ciyaaray Manchester United markii uu ahaa da'yar, hase yeeshee haatan waxa uu ka soo tagayaa istaadiyaha Villa Park. Inkastoo hal daqiiqa uusan u ciyaarin kooxda ku ciyaarta Villa Park, haddana goolhayahani waxaa la filayaa in beddel uu u noqon doono goolhayayaasha Dean Henderson iyo David de Gea. Wargeysyada Ingiriiska ayaana sheegaya in Heaton uu oggolaaday in United qalinka uu ugu qaato heshiis 2 sannadooda, hal sanana uu u haysto doo kale. United ayaana heshiiskan ku dhawaaqi doonta bisha dambe. Man City dhankeedana waxaa lagu soo waramayaa inay aad u fiirinayso qorshe ay ku soo qaadan karto Douglas Luiz, kaasi oo 25 milyan lagu iibsan karo. Luiz waxauu si rasmi ah ugu wareegay kooxda Aston Villa sanadkii 2019-kii, waxuuna tan iyo markaasi uu ka noqday laacib muhiim ah, isagoo u saftay 69 kulan oo Premier League ah labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. City ayaana lagu soo waramayaa in madaxa ninkani ay duldhigayso 25-ka milyan. Warbixinta ayaana sheegaysa in Pep Guardiola uu taageero weyn u yahay 23 jirkan, laakiin kooxo badan ayaa ku jira tartankiisa oo waxaa ka mid a Atletico Madrid. Luiz ayaa ku soo bilowday 32 ka mid a 38 kulan oo Aston Villa ay ciyaartay kal ciyaareedkii dhowaan albaabada loo xiray. Heshiiska uu kula jirana kooxda Aston Villa waxaa ugu hirsan 2 sano, waana ay adkaan doontaa sidii Villa Park looga soo dhaqaajin lahaa. Saddex ciyaartooy oo magac iyo meeqaanba ka sameeyey horyaalka Premier League ayaa la filayaa kooxda reer Catalonia ee Barcelona in si wada jir ah ay ugu dhawaaqdo. Maamulka xagga suuqa ee kooxda Blaugrana ayaana si weyn ugu mashquulsan sidii maalmaha soo socda heshiiskani ay ugu wada dhawaaqi lahaayeen. Saxafiga reer Talyaani.
Ee Fabrizio Romano ayaana sheegay in kooxda Blaugrana ay ku dhawaaqi doonto saxiixa xidigaha Wijnaldum, Sergio Kun Aguero iyo Eric Garcia. Wijnaldum waa midka ay soo macsalaamaysay Liverpool, halka Cityna si wadajir ah ay ugu soo dhaqaaqeen Kun Aguero iyo Eric Garcia. Blaugrana ayaana saddexdaasi ciyaartooy waxay ku heli doontaa beec la'aan ama qaab xur ah. Weliba wararka Barcelona intaasi waxa ay ku darayaan in difaaca kooxda Bianconeri ee Matthijs de Ligt uu u yahay xidig kale oo hogaaminaya liiska ciyaartooyda ay ka doonayaan suuqa xagaygan, kadib markii Ajax ay awood u yeelatay inay gaadho semifinalka Champions League ee 2018-kii 19-kii. Barcelona waxay ka mid noqotay dhowr kooxood oo si weyn u doonaya De Ligt ka hor inta uusan ugu dambayntii dooran kooxda Bianconeri. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Netherland ayaana wakhti xun ku qaatay tan iyo markii uu yimid magaalada Turin, laakiin wuxuu isku muujiyey inuu yahay ciyaaryahan muhiim ah kadib markii uu matalay kooxda Bianconeri 36 kulan tartamada oo dhan intii lagu guda jiray ololaha 2021. Mustaqbalka De Ligt ee kooxda Bianconeri su'aal ayaa la gelinayaa, inkastoo Marca ay warinayso 21 jirkan in weli uu mudnaan dhexe u yahay maamulka xagga suuqa ee Camp Nou. Warbixinta waxay intaasi ay ku daraysaa in xaaladda dhaqaale ee haysata Barcelona aysan u sahli doonin sidii ay ku heli lahayd laacibkan, halka Chelsea sidoo kale loo malaynayo in daab ay ka gudbisay De Ligt. Eric Garcia ayaana la xaqiijiyey inuu dib ugu laabanayo gobolka Catalonia marka uu ka tago Man City, halka ciyaaryaanka difaaca ugu ciyaara Villarreal oo aad ay u doodoonaysayna Manchester United, Pau Torres, isagana lasoo sheegayo inuu diiradda u saaran yahay. Isbeddel weyn ayaana laga filayaa maamulka Barcelona suuqa soo aadan. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa ilaa iyo afar ciyaartoy inay ku dari doonaan godka qashinka ama la beec geyn doono. Weliba ciyaartooydaasi waxaa qayb ka ah Philippe Coutinho, Pjanic iyo Antoine Griezmann. Pep Guardiola isagana waxaa la leeyahay waxaa ka soo baxday inkaartii ciyaartooyda Afrikaanka ah. Wakiilka Yaya Toure 2018-kii waxaa laga hayaa hadal isfurtay waqti xaadirkan, oo waxa uu yidhi: "Pep Afrikaan oo dhan waa uu diiday. Waan hubaa kuwo badan oo mustaqbal leh oo Afrikaan ah inaysan u ogolaan doonin Guardiola ku guulaysiga Champions League. Tanina waxay noqon doontaa habaar Afrikaanta ka soo gaadha macallimkani Isbaanashka ah. Noloshu waxay muujin doontaa inay saxan tahay iyo in kale." Wax weliba xaqiiqo ayay noqdeen. Guardiola ugu dambayntii waxa u diiday ciyaartooy madow ah ku guulaysiga Champions League. Marwa N'Golo Kante oo qadka dhexe ka ciyaarayay, inkastoo uu haysto dhalasho Faransiis ah. Marka kalena waxa uu noqonayaa goolhaye Edouard Mendy oo sacabadiisa Chelsea ay ku qaaday Champions League. Thomas Tuchel, nin ciishooday hase yeeshee ugu dambayntii farxay, 2020 waxa uu lumiyey finaalka Champions League isagoo horbooda u ahaa PSG, waxaana uu yidhi: "Waan soo laaban doonaa si aan ugu guulaysto sanadka soo socda." 2021 waxa uu ku guulaystay horyaalnimada Yurub kadib markii Man City kooxdiisa ay awood u yeelatay in ay kaga badiso gool iyo waxba. Weliba waa kulankii ay u istaageen taageerayaasha Chelsea Kai Havertz oo si aqli ay ku dheehan tahay banooni ina kaga dulqaaday goolhaye Ederson, ugu dambayntiina ku taraarixiyey goolka oo iska haawinaya. Waxaana ay dhaheen nuur calaa nuur. Wariyana waxa uu leeyahay laacibka lagu magacaabo Kai Havertz waxaa tahay ciyaaryaanka ugu qaalisan taariikhda Chelsea. Kai waa caddeeyey waxa uu yahay, waxaana uu ka yidhi: "Ma siinayo mudnaan arrintaasi, waxa keliya ee aan ku guulaystay ayaana ah Champions League."
Weli waxau caddaynayaa in ay u raxman tahay wax kale, isla markaana uu doonayo ku guulaysiga koobab badan isaga oo jooga galbeedka London. Goolhaye Mendy isagana waxuu noqday goolhayihii ugu horeeyey ee Afrikaan ah oo ku guulaysta Champions League. Weliba wuxuu qayb ka noqday raggii Afrikaanka ahaa ee Pep Guardiola ka inkaarsaday. Marka uu ahaa 22 jir, wuxuu iska haawirayay shaqa la'aan. Qandaraaskiisii ugu horeeyey wuxuu helay markii uu jirsaday da'aadda 24-ka sano. Dhiirigelin iyo dadaal badan kadibna wuxuu u soo dhaqaaqay Ligue 1-ka ilaa iyo ay ugaarsatay kooxda Rennes, waxaana qiimayn ku bilaabay goolhaya Cech marka uu jiray da'aadda 27 sano. Wuxuu ku guulaystay Champions League oo wax weliba ayaa farxad ugu soo dhammaaday marka uu jirsaday 29 sano. Aguero isna wuxuu ku macsalaameeyey taageerayaasha Man City isaga oo ilmaynaya. Tani uma baahna sheeko badan. Halyayga reer Argentina ayaana noqday mid isxumeeyey kadib markii koobkiiba lagu hor qaaday. N'Golo Kante isna wuxuu iska fogeeyey soo jeedinta ah inuu u qalmo in la guddoonsiiyo abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan adduunka, kadib markii kooxdiisa Chelsea uu magaalada Porto iyo dalka Portugal uu kula dabaaldegay Champions League. N'Golo Kante wuxuu noqday xidigii ugu wanaagsanaa ee kulamadii samafinaalka ay Real Madrid la ciyaartay kooxda ka dhisan galbeedka London. Sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan ee finaalka Champions League oo ay City ku hor qaadeen. Intaasi kadib abaalmarinta la siiyey ee xidiga garoonka ayaa wax laga weydiiyey. Ninka aamusnaanta badan eena shaqada badan ayaana ku jawaabay: "Abaalmarinta xidiga garoonka ee lay siiyey, waxaan ku jawaabay inaan ku guulaysto xidiga garoonka ma aha daruuri, ee arrinta ugu weyn ayaa ah shaqada guud ahaan ee kooxda. Waa sharaf iyo farxad xidiga garoonka. Waxaan u dagaalanay inaan u soo baxno finaalka, waan dhibaatoonnay, hase yeeshee waxaan helnay maanta abaalmarintii." Mar kale waxaa la weydiiyey inuu u qalmo laacibka ugu wanaagsan adduunka. Shaki la'aan shaqada uu ka qabtay garoonka dhexdiisa N'Golo Kante waa uu ku mutaysanayaa abaalmarinta Ballon d'Or, waxaana uu ka yidhi: "Maya, wakhtigan waxa keliya ee mudnaanta siinayo ayaa ah Champions League iyo tartanka qaramada Yurub ee dhowaan bilaabanaya. Waxaan ku biiri doonaa xulka qaranka Faransa oo aan rajaynaya in sidoo kale aan kula guulaysto koobka." Milkilaha Chelsea ee Roman Abramovich ayaa u soo degay garoonka gudihiisa marka kooxdiisa ay u dabaaldegaysay Champions League, wuxuuna dabaaldega iyo farxadda uu la qaatay Thomas Tuchel. Tababaraha reer Jarmal ee Tuchel iyo Romanka ayaana kulan ku yeeshay gudaha garoonka ee istaadiyaha Dragao, laakiin ma ahayn xilli ay ka wada hadlayeen arrimo ka baxsan guushii weyneed oo ay soo hooyeen. Tuchel ayaa warbaahinta la hadlay guusha kadib, waxaana uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in mar horeba aan helay qandaraas cusub oo maamulahayga ah. Wax ayuu ii sheegay, laakiin ma garanayo hubaashi. Waxay ahayd waqti cajiiba markii ugu horaysa ee garoonka dhexdiisa aan kula kulmay. Waxay ahayd waqti aad u fiican." PSG waa ay soo irisay Thomas Tuchel kadib markii uu awoodi waayay ku guulaysiga Champions League oo ay ku horqaaday Bayern Munich. Hase yeeshee shaqadii PSG uu u qaban waayay wuxuu u qabtay Chelsea. Iyadoo joogta kaalinta sagaalaad ee kala saraynta Premier League ayaana lagu sharfay kooxdan uu ka bedelay Lampard, waxaana ugu dambayntii Premier League ay ku dhammaysatay afarta boos ee ugu saraysa ilaa iyo ay hanatay Champions League. Sidoo kalena waxay finaalka ay ka gaareen FA Cup-ka. Halyaygii hore ee Manchester United Rio Ferdinand dhankiisana wuxuu magacaabay ciyaartooygii ugu wanaagsanaa ee finaalka Champions League, sababtana u noqday in Man City koobkaasi ay ka qaadaan. Rio Ferdinand wuxuu falanqeeya ka ahaa kulankii xalay isagoo fadhiyay telefishinka BT Sport. Xidiga ugu fiicnaa uma uusan dooran laacibkii la siiyey abaalmarintaas ee N'Golo Kante. Sidoo kale ma uusan arkin difaacii birta ahaa ee Antonio Rudiger, mana calaamadaynin Laacibkii indhasar caadiyey difaacyadii Manchester City ee Mason Mount, ama ha noqoto aaqilkii banooniga ee Kai Havertz, laakiin aragtidiisa ayuu ku cabiray midka ay la tahay kii ugu wanaagsanaa gudaha garoonka. Waxaana uu yidhi: "Waa in aan ka hadlaa qof sida Reece James, sababta oo ah waa mirihii da'yarta ee kooxda Chelsea." Pep Guardiola dhankiisana wuxuu sharaxaad ka bixiyey wixii ka dambeeyey in guuldare ay ka qaataan Chelsea. Tababaraha reer Spain waxuu qaatay go'aan marnaba aan la filaynin kadib markii uu kursiga kaydka u dhaadhiciyey kubad burburiyaashii oo dhan. Taasina waxay noqotay faa'iidadii Chelsea iyo in qadka dhexe ay ka dilaan Man City Jorginho iyo N'Golo Kante. Thomas Tuchel oo la weydiiyey in kursiga kaydka uu u dhaadhiciyo Fernandinho ayaa ku jawaabay: "Waan filayay in Fernandinho lagu soo bilaabayo, balse marnaba maanan filaynin in loo dhaadhicin doono kursiga kaydka uu ciyaartan ka maqnaanayo." Pep Guardiola isagoo sharaxayay go'aankii la yaabka lahaa uu qaatayna wuxuu yidhi: "Aniga waxaan go'aansaday si aan u helo ciyaartooy taya leh. Ilkay Gundogan sannado badan ayuu booskaasi ka ciyaarayay. Sababta aan kursiga kaydka u geliyey ayaana ahayd inaan helo ciyaartooy fagaaraynaya, kuwaasi oo awood u leh in ay liinaayada ama xerada ganaaxa durbaba ay gaaraan. Qorshihii waxuu noqday mid fashilmay ilaa iyo ugu dambayntii koobkii ay u dabaaldegtay Chelsea. Tuchel iyo Chelsea iyo taageerayaashoodana waxay u noqotay habeen weyn oo aan ka bixi doonin xasuustooda. Wanaga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.